Waxaa socda barnaamij la rabo in siyaasadaha laga biyadiiday ee geeska ka jira xudunta ay ka qaraxda ay deegaanka Soomaalida noqoto, oo deegaanka Soomaalidu uu ka falceliyo arrimaha oo dagaala ka bilowdaan. Dadyo badan oo Somali nationalist isku tilmaama oo bartilmaameed ka dhiganaya inay dadka deegaanka jooga maanta ay kiciyaan oo ay yidhahdaan arrimahaasa soo socdee ka hortaga.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo markii ugu horreeyey ka hadlay xaaladda National Dialogue, shirweynaha qaran ee bulshaweynta Etoobiya loogu qabanayo magaalada Addis Ababa ama halkaasi ka soconaya. Mustafa Cagjar oo yidhi: haddaan Soomaalinahay waxaan gudbinay waxyaabo masiiri ah oonaa ka kaftamaynin, waxaan rajaynaynaa guulo waaweyn inay kasoo bixi doonaan. Laakiin madaxweynuhu hoosta wuxuu ka raaciyey waxaa suurtagal ah nidaamka federaalka inuu shirkani saameyn weyn ku yeesho, nidaamkii ismaamul ee dowlad deegaanada inuu saameyn ku yeesho. Waxaa suurtagal ahaa dhaqankii hore ee 40kii sano ugu dambeeyey Etoobiya lagu soo maamulayay wax ka bedelan inay Etoobiya u guurto, waana wada sugaynaa buu yidhi madaxweynuhu Mustafe. Hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayay inuu quus ka taagan yahay kursigiisa, uunana ku qanacsanayn awoodda uu maanta le awood ka duwan. Sababto tahay waxaan ognahay shirkan waxaa qayb ka ah in baawarka madaxweyneyaasha hoos loo dhigo, oo tusaale ahaan madaxweyneyaasha deegaanadu ay noqdaan kuwo wax saxiixa, laakiin ayna noqon doonin kuwo amni wax laga weydiiyo, kuwo maaragtayay dee nidaamkii dawligaha ee ballaarnaa ay maamulayaan aan maamuli doonin, laakiin awoodo kale ay soo bixi doonaan oo xisbiga guddoomiyihiisa oo kaleete, hoggaanka nabadgelyadoo kaleete ay ka baawar weynaan doonaan madaxweynaha deegaanka, toosna ay ula xidhan doonaan federaalka, oo nidaam ismaamula hoose oo amniga iyo federaalku ay isku xidhan yihiin. Madaxweynaha deegaankaasna uuna shaqo ku yeelanaynin, isagu dhaqaalaha bes uu maamulayo, laakiin amniga iyo waxyaabaha kaleeto dhan siyaasadda inuuna maamuli doonin ayay u badan tahay sida xogaha lasoo xiganayo. Waan galaynaa. Sidoo kale maamulka Oromiya ayaa codsaday dowladda deegaanka Soomaalida inay ka wada hadlaan xuduudka dowlad deegaanka. Waa la yaaban yahay. Oroma maalin walba way soo durki, maalin walba tuulay kugu qabsan, maalin walba magaalay kula degi, berrina waxay ku dhihi aan ka wada hadalna meeshan. Waa niman duulaana oo warkoodu cad yahay, waa niman wax indha cabsaday leeyihin, laakiin indha xishooda male. Xaqiiqda dhabta maanta dhulka ay leeyihin aan ka wada hadallo ma aha Diri Dhaba. Diri Dhaba shirweynahay ku jirtaa cidda iskale in loo codayn doono. Nin walbana waa garanaya markii la codeeyo cidda ay raacin, nin walba waa garanaya meesha loo wado, nin walba waa garanayaa. Oroma nagaga cod badan meesha iyo inta raacsan ee taageersan ee Soomaalida neceb, sida Canfartoo kale, Amxaar iyo Itoobiyaanka o dhan Oromay u codayn doonaan, waa la ogyahay. Oo Diri Dhaba inaan diidno oon mudaharaadno oon qori ka doorbidnay kusii joogi kartaa, laakiin haddii cod la dhaho Oroma ayaa loo ansixinayaa. Dhulka maanta ay rabaan in laga wada hadla waa Baabili, waa Jinicsani, waa Biyadda, waa Daremi, waa ilaa meelo badan oo Goljarno ay ka mid tahay iyo gobol Daawa oo Mooyaale, Hudheed. Dhulkaasay leeyihin xuduudahaas ha la soxo. War xuduudaha la sixi malay, waxaad naga soo qabsateen gobollo dhana, Oromay naga xishoodo, Ilaahay ka cabsado. Iyadana waan dul istaagaynaa oo dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ammaanka xuduudka hubka dhigis ka wada dhulkan Mudug iyo meelo badan oo gobolka Qoraxay uu xuduud kala leeyahay ayaa ciidamadii isku dhaf ayaacayaan, geeljiray hubka ka dhigayaan, hubka watay iyo qabaa'iladii qoryaha watay ayaa hararaha inta laga maro oo ciidanka Etoobiya qaybo ka mid a ay la socdaan ayaa hubka dhigis laga wadaa. Hubka dhigistu way fiican tahay inuu hubku dad sharci darra ah gacanta u galo oo dad aan waxba geysano birmageedaha lagu dhibaateeyo, wax la aqbali kara maaha. Waana soo dhaweynayna hubka dhigistaasi, laakiin iyayna noqonin mid dad gaara loola jeedo. Iyadana waan fiirinaynaa. Iyo Tigraygii iyo dowladda Etoobiya oo dhuuntaa un iskugu jira. Waxaan arkayey Getachew Reda oo ugu baaqay qof kasta oo Tigray ah ama waqooyi gobolka Tigray u dhashay inuu isa soo diyaariyo maalinimada berri ah oo uu isu diyaariyo banaanbax dunida dhan ay aragto oo looga soo horjeedo. Wuxuu yidhi, wuxuu ugu magacdaray fallaago gobolka Tigray ay qabsatay oo ku wada Gabrazion iyo tiimkooda.
Wuxuu yidhi qof kastoo Tigray ah waa inuu beriis soo xaadiriya buu meeshuu joogo, waa inuu ka mudaharaado si nimankaasi hubaysan ee na qabsaday aan uga hortagno ee dhulkeenna rabo inay baabi'iyaan. Qodobadaas ay faaqidayna khaariga horta barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Allayigtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa oo ku horeynayaa dhinaca hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay. Madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi shirka National Dialogue socda waxaan la tagnay doodo macquul ah. Horta Mustafa waxaan u sheegayaa saddexdii nin ee ugu aqoonta badnayd ee la taliyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha ahaa waa kii meesha laga saaray, dowladda Etoobiya ka saartay. Waay dowladda Etoobiya ay uga saartay raggan aqoon-yahanada meesha? Waa inay wax fahansan yihiin, oy wax garanayaan, oy dhulka Soomaalida yaqaanaan, oy taarikhda Etoobiya yaqaanaan. Mise waxaa laga urinayaa Soomaalinimo, inay dad Soomaali weyn ka soo shaqeeyey ay yihiin, Xamar ka soo shaqeeyey, jenaraalla ka soo noqday, dowladda Etoobiya la dagaalamay, Mingiste la dagaalamay, Xayle Salaase la dagaalamay, niman halgan oo militarigii Soomaaliya darajooyin kusoo qaatay, barofesoorro ah, jaamacada ka soo qalinjabiyey, digtoorro ah. Soomaalinimo miyaa laga uriyey oo inay wax cad ay sheegi doonaan? Horta xogta waxaa la ii sheegay saddexdii nin ee la caydhiyey saddex kalea lagu bedelo, gadaal laga daba keenay, oo uu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray Maxamed Rashiid muu ahaa, ninkii ree Shabeelle ahaa ee Cabdi Hure kursigu ku fadhiya horey u hayn jiray ayaa lagu soo daray baa la yidhi, oo booskii Jenaraal Dolaal lagu bedelay, iyo laba nin oo kale oo magacooda aana garan, mid Qaliilna la dhaho ayaa lagu bedelay. Dadka qaybta ka midka ee shirkan jooga ayaa wax laga weydiiyo oo dad la xiriira waxay dhaheen oo Facebook ku daabacay, maxaa nimankaa loo bedelay? Wuxuu yidhi nimankaasi cunsuriyiin bay ahaayeen. Xagee cunsuriyiin? Soomaalinimada ku weyneyd. Dad u hadlaa la rabaa Etoobiya maxaa meesha waxaa laga hadlayaa buu yidhi, Etoobiya maxaa dan u ah, Etoobiya maxay ku wada joogi kartaa, Etoobiya maxay ku barwaaqoobi kartaa, Etoobiya maxaa khalad ahoo la galay oo la sixi karaa. Nimankanna wuxuu yidhi kama hadlayaan Etoobiya ee waxay ka hadlayaan deegaanka Soomaalida maxaa dan u aha. Meeshana waxaa loo socdaa buu yidhi Etoobiya maxaa dan u he, qolo gaar barnaamijkeeda oo loogu hadlaya maba jira buu yidhi. Waxa shirweynaha laguu sheegayo waa wax guud, jamac baa laga hadlayaa, nin walba aragti wuxuu dhiban Etoobiya waxaasaa dan u ah. Ee inaad dhahdo annaga Soomaali haddaan nahay federaal kama kaftanno, xuduudkanagu waa halkaas, sida maanta uu wax yahay haddii wax laga duwo dagaal baan gelaynaa, Etoobiya waan ka go'aynaa, ma aqbalayno. Nimankan waxaasay wataan buu yidhi. Waxaana meesha kumaba jirtaba, ajandaha iyo proposal ka mid ma ah. Ee waxa laga hadlayo waa inaad soo jeediso aragtidaada Etoobiyaannimada iyo Etoobiya waxaasay ku horumari karta, ku barwaaqoobi karta, dimuqraadiyaddaasa Etoobiya u fiican. Waa inaad Etoobiya wax wax u taraya aad keenta booska, laakiin inaad qabiil iyo qoomiyad u hadasho meesha kumaba jirto buu yidhi. Waxaan la isu sheegayo dhan waa been, ninkaasaana sax ah, xaqiiqda dhabta waa taas. Nimanka wax meesha looga reebay waxaa waaye inay ka hadlayeen dadka deegaanka Soomaalida taariikhdooda, Etoobiya waqtigay qabsatay, waxa Etoobiya kula joogi karaan, iyo haddii waxaasi lagu xadgudbo waxa ay ka doorbidayaan. Soomaalinimaa nimankaa loo diiday. Saddexda nin ee booskii lagu buuxiyeyna waa niman iska Etoobiyaana oo nimankii canjaara daafida cuni jiray, xabashida la qaraaban jiray, biyoolayaashii, dabaqoodhigii, tadaaqaygii, jawaasiistii, saddexaa lagu bedelay. Horta si kastoo noqoto wuxuu Ilaahay qoraa dhacay. Madaxweynaha deegaanku wuxuu yidhi meeshaa inuu ka soo baxa laga yaabaa wax ka bedelan waxa aan maanta haysano, oo ka dhigan inuu nidaamkii federaalka ee 1991-dii ka hor lagu sheeyey ee qoomiyadaha Etoobiya loo jideeyey in la bedelo oo wax cusub oo dadkeena ku cusboonaan doono in halkaas laga keeno. Waxaana rajeynayaa buu yidhi wax aan dhibaato inoo keenin inuu halkaas ka yimaado, maamulkana isbeddel baa ku iman doona buu yidhi, guud ee heer federaal ilaa heer deegaan, waa sida uu wax ku socdo buu yidhi. Marka madaxweynuhu hadalkiisa quus baa ka muuqatay, waxna waxa Etoobiya la timid ayuu ka dhigayay een ayaga wax gaar ah inuuna jirin. Madaxweyne Mustafa markaan lahayn muxuu dadka deegaanka u fahansiin waayey sidan oo kale ahayd. Ninkan asharxa wuxuu yidhi nimanka waxa loo bedelay deegaanka Soomaalida u hadlayeen, meeshana deegaan looma hadlayee danta Etoobiya iyo aragti. Haddaad wax qiimo badan oo Etoobiya dan u ah haddaad ka hadasho, waxaagaasaa la qoranayaa. Meesha guddiga ragga wax ansixinaya wayba qoran yihiinba, way qiimanayaan dadka hadalladooda, Way ururin ururin, inta uga hadal fiican baa laga qaadan. Itoobiyana saasa sharci looga dhigayaa oo dastuurka lagu qorayaa. Ee dhanka Tigray iyo dowladda Etoobiya isu dhaarteen. Getachew Reda waa qayliyey oo wuxuu leeyahay berri mudaharaadkii adduunkan qabanaya ayuu leeyahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Khayr barnaamijka sharkana meelkuna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.